Allahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, alyowm alsabti saad arkaysiin 29 xaba shamaynta ayaa ugu soo talgalnay maanta masjidka. Waa ujeediinaan umalaynaa, shaqadii way socotaa. Hal baawur caran uu noo soo socdaa, hal jaayin uu noo soo socdaa. Maama ahlul kheyr ah joogta dalka Maraykanka, muraad leh, Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo, faataxdaan u maraynaa. Maama kale waxaa jirto joogto dalka Sacuudiya, hal maama hadal kuma jiro, oo Sacuudiya joogto, waxay ugu talagashay shamiinday ugu talagashay iyadana, maasha Allah, iyo hal kaari ka cara iyo hal kaari ka jaay. Haddana waa kana sheekha macalinka, waa kana insha Allahu tacaala rasiidka 29 xaba miga haysaa?
Nacam, 29 xaba waa ka hayaa oo shamiinda ah.
Insha Allah baabuurka caraana waa arkaysiin, baabuurka jaagana waa arkaysiin. Maama Sacuudiya joogteedana muraadi leedahay, faataxda loo maro, awlaadeeda baar Allah u dhiga, diiday magaceeda. Waa ka haddan saad arkaysiin saddexdeed gaariyaan wadnaa, waa kuwan insha Allah. Kusoo dhawow ustaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nay 29 oo shamiinda ah, 29 kiish oo shamiinda ahaan gadoonay. Khayr Allah ha siiyo. Maanta oo sabda eh, waadna ujeediin hadda shaqada in ay socoto. Waxaan rajaynaa si walaalaha noo sheegeen hal jaay iyo hal sham iyo hal caro aan rajaynaa. Laba baabuura noo soo socdaan ama laba gaarseed u taqaaniin. Jazaakum Allaha khayran. Ummadii bixisa Allah ku anfaca adduunya aakharo. Waxaa kale Allah ku anfaca leenahay ragga ayagana saan qoraxdaan u taagan oo shaqeehaayo oo waxay qabtaan nii soo bandhigayaan, ayagana Ilaahay ha u naxariisto adduunya aakharabo. Adinkoo oo maaragtaa idin sheego haynin, Ilaahay qaluubtiina waaba soo dumay si fiican. Khayrkaas Ilaahay nigu ilhaamiy, Allah nii ziyaadeeyaa leenahay. Waalidiintiina Allah ku cafiyaa leenahay, adinka Allah nigu xifdiyaa leenahay, Allah ni barakeeyaa leenahay. Hoosha anakana shaqaale Ilaahay anaha kulli waa in garabkaana Ilaahay ha galo. Wax kastoo yimaada iyo wax go' iyo wax farxad ee kulli waa inay soo gudbino. Anaga ballan ah, aniga ballan qaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, dadka khayrka jecel saan waaye. Khayrka haddii loo soo ordo, annagana waa ordaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khayrka loo soo ordo, shartana Ilaahay annaga qabto. Shar wixii la dhahay Ilaahay hanaga qabto. Khayrka Ilaahay hanugu soo deeqo, khayrka Ilaahay hanugu soo deeqo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa wixii dhib ah, wixii kulli waa nila soo socodsiinaynaa hadduu Ilaahay idma. Inankana waa kay khayrka kusoo shuba, wixii soo sheegno kusoo shuba inankana hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay kor Allah niiga dhigo, owlaadiina baari Allah ka dhigo, unankana owlaadaana Ilaahay baari ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Muraadkooda Ilaah u sahlo, qabriga Ilaah ka waasiciyo, janta firdaws Ilaah ugu bashaareeyo, adduunka Ilaah u almariyo khayr ah, shar Ilaah ka badbaadiyo, caruur baara Ilaah ha siiyo, Ilaahay qabri dhexdiisa Ilaahay nuur ha ugu dhigo, qabri waasic Ilaah ha siiyo, ajirka ay raadinayaan Ilaahay gacanta midig Ilaah ka siiyo, khayrka iyo wanaagga Ilaahay gacanta soo geliyo, inta adduun ay jecel Ilaahay ha siiyo, aakhira Ilaahay ugu bashaareeyo jannata firdowsa ah. Sal allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sin wene masha Allah maana jisa dua zinaksomowa mujidu nashtakhabala kabaraka za Mtume na masahaba insha Allah taala. Kila mtu takuletwa apata tuo nguvu zetu mbile mujitu mmekelele awalgudhi ya kummekelele kesho yawmil qiyama na sio itakubaho tambile jawabu hizi leo za kheri mujitu subhana wa taala illa maadamu maana jaba kheri na mujitu mpa kheri tu insha Allah taala tambile basi katika dunia chitadharateni fanyeni jawabu za kheri zazo kesho kichidafira kesho yawm alqiyama katika sirati na pito mujitu kifisa salama kafadhila za Mtume na masahaba insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allahu khayran. Kor noogu socdo gudaha 29-ka xaba bis ayaa yaalay, sideed xaba ayaa yaalay, sideedana waa la dhameeyey. 29-kaana noo bilaawd noogu socdo 29-ka maanta inta alyawm sabti, shaqada beri Axad way joogsameed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay mahadiisa. 29-kaas xabaa yaal, waa ujeediinaan u malaynaa. Saan waa 10, saan waa 10, saan waa 9, sideed xabaa yaalay, sideedana maanta lagu shaqaynaya. Hadda waa aragteen, waana tusin doonaa, shaqadii way socotaa. Haddana waa kan 29-ka xabaa yaal masjidka. Qof walbaa kusoo darsan karo, kii hal xaba keeni karo, kii shan xaba keeni karo. Ilaahay dartiisa usoo istaagnay insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran walaalaha khayrka jecel. Haddana shaqadiyaa socota, waana tusinaynaa. 29-ka xaba intaan waa 10, intaan waa 10, intaan waa 9, 29 xaba waa. Jazaaka Allahu khayran. Kuwa hadda la suubinayn waa arkaysi masjidkan, waa ujeedin kuleelkuu yahay. Walaalayaal, khayrkaan ha ka soo qayb qaadan insha Allahu tacaala inta khayrka jecel. Haddana soo la suubinayaan na tusaynaa maanta insha Allah sideedda kiish.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ini TV Abukar Bahamish wantu kuchilangalo wanta katarajila khairi na afya. Chishishile kazi ya misikiti mahala ya khairi chiko na kinenda kazi Tanga bulketi sizo ina kinenda kazi lero mashahari sizi bulketi sanyiza lero muntu sizi sanyiza na lero muntu zilesela chimento kishi 19 zilesela na gari moi jai na gari mtanga muntu antu alul khairi walesela mujitu na wasahila mradi yao mujitu na wapafia kula islamu na mradi mujitu na msahila godomia bazi na mujitu na pafia mala kuna Nur Said Abdallah salamu na wakome na au wengine wantu asicho wale kupiga maana yao mujitu na pafia na musma muntu ahlul khair kula mutakhadira saida hapa ni misikiti ni Baitullah inshallah wa taala kula ma takhadira tena bulketi mutakhadira saida takhadira ka akana takhadira ka nguvu ze takhadira ka adwa mujura fanya sahali mashaallah mashaallah inshallah wa taala na isa wako mashekhi wingi wako mashaallah mujura pafia ustadh menye mipe wanakudadata ni wantu ahlul khair uko ateni leo martitu inshallah na kodi spenzi fanya ningi ndo zaza chidadalateni ni iya yasi peleka wantu mbele ni iya inapeleka wantu mbele na dalato wantu zaza ina dalato inshallah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkeeni waxay sheegay waa run. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ala dadaalo, ala dadaalo. Tan adduunya la waaye, adduunya aakhira ka weyn. Aakhira ninkii dhisto, wallaahi bilaahi kaas asaa nimceesahay abo. Annaga ma nimceysayno. Adiga aakhiro haddaad dhisatid, adigna waa dhisan tahay abo. Haddana waxaan ii dhahaa ala dadaalo. Gadoomiyaheeni Baazi, maasha Allah, adigana waa dadaaloosaa, kheer Allah ku siiyo, owlaadaada Ilaahay baari ka dhigo. Teeda kalena waxaan ku dhahaa dadaal, ninkii jiifo soo kici, kheerka loo soo ordo. Waxa waaye meeshaan kheeraa la rabaa, mee shar ma rabno, shar ma rabno. Kheerkaa wax weyn ah, halisku ordo, halisku taakuleeyo kheer. Ninkii oo maanta oo hormuud u noqdo, ninkaasna asi ahlul kheer leh waaye. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, chile misikiti mbe basiu, mashallah, alhamdulillah rabbil alamina. Umatasha mujitu muntu mbene kwa kumsikiti. Mujitu Rabbi moja mkasiza Jannatul Firdaus al-a'la ya Rabbi moja. Fadhila za Mtume sahaba. Na muntu kwa msikiti soma wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Muntu kasani chata ijambi na thawabuzo ka duniani akhira. Na chiwaye file mujitu khabri mujitu fanze nuru ya Rabbi moja. Khabri ko miza dibili na iriri. Mujitu fanze nuru ya Rabbi moja. Nur Said Abdallah nawe godomia witu na Bazi Nur Sheikh Hussein na madamu kudato kazi imbele. Khasa kazi hii mashallah ya kudato masakini maridhi wakuila zili yatima maskini wakiharamili noko kumsiti nane mujitu ya Rabbi moja kila uko Jannatul Firdaus al-a'la ya Rabbi moja. Mujitu na kwenye uso Mtume mtu ya Rabbi moja. Na wantu alul khair wanasaidia msikiti amura saidia yatima wanasaidia maridhi mujitu na waonye uso ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rabbi moja. Na hii ni dunia shilingi sio duniani kama usula we weka bilioni bilioni ni muntu tatukulowa kakafanicho pesa duniani za tupavu yato mara zo viko pesa za hatari wana kulana inma amalukum wa auladukum fitna mara kwa wana kulana la nafsi isa datani kahaba na nyingi tilani pesa mashallah datani misikiti kwa misikiti yuko mbele yinu yuko datani wantu alul khair kwa banyani na wantu madama TV Abukar Bahamish wantu na mponguvu mujitu ondra ilu TV itu mujitu ondra ilu ya Rabbi moja fadhila za Mtume sahabe hasidi hata wewe hasidi wako kasani zamani za Mtume walikuwa wantu mahasidi wacha atula Mtume hata isa kefu sinasi no matia Mtume tufamile isa tena adui yiko sempre rai banyana shikani atkari badishana muda ndo kazini bazi Nur Sheikh Hussein muda ndo kazini kako shika atkari sala za Mtume shika huoni ya adibu kakisani mkula mujitu khupelo izi hakika wallahi ila mujitu msulilo hutumur sadaqai wako msikitini ba mujitu mujitu na khudore ya Rabbi mujitu hafidhe ya Rabbi moja mujitu hafidhe kafadhila za Mtume sahabe mujitu khafidhe mujitu fanze wasi mujitu ya Rabbi moja onte witu innal mu'minina ikhwatu mujitu wasi wana jannatul firdausi ala wantu ya Rabbi moja ya Rabbi na waisa kwa wa mustadi wa kulu nafasi kwa fanya ningi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al ustadh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta oo sabti ah, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay Ilaahay awooddiisa, xiiladeen ma aha, awooddeyna maahan, Ilaahay quwaddiisa. Maanta gaari carre ah aa noola keena hadda, sidaad arkaysiin, duubistan duubistii ka horreysay oo jaay ah. Marka shamiinta aad u badanoo 29 kiish maanta waa la keenay. Maanta oo sabti ah shamiintadii waa go'day, isla markii waa la keenay, waad ujeediin, 19 kiish waaye. Marka isheeg adi bulkeetigan aad ujeediin, asagana hadda la sameeyey oo qof raggii sameeyey hadda ka kaceen, waa qoyan yahay, waad ujeediin. Khayrka saasaa loo wadaa, khayrkii waa socdaa, wax macnaha isheeg adi la taaba karo waaye. Bulkeeti waad ujeediin maanta qofkii xag soo maraayo, isheeg adiga dadkii dhan waa qaraha jooga ujeedi sida guri la dhis oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muslimiinta waxaan leenahay meel kastoo aad joogtiin isku duubnaada ee dhisa beedkii Ilaahey, adduunyadii aakhirada waad ku liibaanaysiin. Adagana caafimaad oo degdegan idin rajaynaa, bashbash iyo barwaaqo, adduunyo iyo aakharo, nicmo iyo macnaha iyo janno labadoodaba insha Allah waa idin duceyni. Bulkeetiga hadda la sameeyey waa qoyaha ujeediin, shaqada saasay u socotaa. 19 kiish hadda masaajidka noola geliyey, carradaas hadda la dhigi waad ujeediin. Jaayna waa soo socdaa. Ragga aan ujeediin howsha waxay ku wadaan sida dardar ah oo itus iyo taabsii ah. Qofka masaakiinka ah oo macnaha u baahan, caafimaadka u baahan, sadaqa soo dhiibtay, sadaqadiisa asagoo arkaayo wixii laga soo bixiyey, wixii loo sheegay, aa meesha ay dadkan ku hayaan, dabagal lagu hayaa. Nus dollar, 1000 shilin lacag Soomaali, meesha macnaha ma laga qaldoohayo. Dadkan waxay u roorooyiin idinkii wax soo dhiibatiin, ammaanadiinnii inay xifdiyaan oo ay macnaha itus itaabsi inaga dhigaan, si qalbigiinnii aad macnaha ugu raaxaysatiin, wixii aad soo dhiibateenin aad aragtiin. Waa kana raggaan howshaas ay haayaan, Ilaahay dartiisayna u socdaan, ayagiina u soo duceeya, annagana waa u duceyna ayagani, adinkina waa idin duceyni dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waa macallimiintana aan ku wareejiya insha Allah. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta kala duwan meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaa maanta nala soo gaarsiiyey hal gaari carro ah iyo 19 xabo kiish ah oo shamiinda ah. Ilaah wuxuu leeyahay: "Maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wax walba khayr ee aad baxsataan waxaad ka helaysaan Ilaah xaggiisa. Qofka 1000 doolar baxsaday, qofka 1 doolar baxsaday, qofka 20 shilin Soomaali baxsaday, niyadiisa ha geliyo beri aakhira inuu ka heli doono Ilaahay meel isu dhigay. Waxay la mid tahay asagoo guri Ilaahay ugu dhiso jannada dhexdeeda. Meeshaan hore waxay ahayd meel geedo iyo qashin ay dhex yaalaan, hal bulkeeti ma yaalin. Maantana waxaa yaal, maasha Allah, 6120 xabo bulkeeti ah. Intaas waxaa geystay dad muslimiin oo khayrka jecel. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha noogu wada kulmiyo. Dad is yaqaano maanta wajahan is yaqaano ma naha, laakiin waxaan ku ballamaynaa jannada Ilaahay noogu kulmiyo oo jannada isku barano. Ilaahay ka barya dad walaalo muslimiin aan nahay, diintaas na mideysay, kelimad tawxiid na mideysay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay khayrka aad jecel yihiin Ilaahay qalbigiina ku weyniiyo, Ilaahay jannada idinkugu bishaareeyo. Waxaad dunida aad ka jeceshihiin oo khayr ahna Ilaahay gacantiina soo geliyo. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa ururka samafalka Abubakar Maxamiish.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, kodina izo skodela tu besi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na kinambira shekhi, kula muntu yaye takhpere kombere oko inamninra oko iko mbere iko. Tambire na khoblia mujitu hai wanafaki na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kula muntu takhtiro apa nguvuze ama chake ama saida hata kafataha kesho iko mbeleze iko, insha Allahu taala. Tambire kila maadamu leo chinaktarajaka mujitu chinakhsula janna, lakini janna itakhpatwa wai? Itakhpatwa apa si. Leo muntu nakuwako misikiti ndiye itakhpatwa janna. Tambire alhamdulillah rabbil alamin, nako mujitu tete balani gani leo muntu takuwako misikiti maana tamakira chirungu che karka janna. Leo apa itakula toba raha ya dunia tena kichifa chintu maadamu na wako miaka 100 akhiri ni mauti na kendra la, lakini malambi yasishta kendo kistereha ni karka jannatul firdaus al-a'la uko mujitu nashtira katike pamoja na Mtume sekh kalanta mahala moya insha Allah taala. Tabe jisasi china pendano apa Chinakozo tambile kodhi sura hizi tambile nasi kesho mbele za mujitu ya Rabbi moja na chiweka pamoja na Mtume wa sallallahu alaihi wasallam chiwe mahala moi janna insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasallam.
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إن شاء الله dhammaanta muslimiinta kulligood waa mahadsiyihiin howshaan ha macnaha u degdegaano. Kulligiin waa idin duceyn meel kasta joogtiin. Masiibada adduunya ti aakhira Ilaahay idinka badbaadiya cadaabta, jannada Ilaahay idin ballanqaado. Wax weynaad ka geysateen. Inta kaleentana kulligood ayagina waa u rajahaynaa inay macnaha ay usoo dhaqtamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkayseen saaki hore waad aragteen 29 xabo shamiinda ah iyo hal kaarika cara ah. Kaarika jaayna haddaa la daadiyo waa kan oo ujeediinaan u malaynaa. Khayr Allah siiyo. Sideeddii xabo ugu dambeysayna waa kuwa bulkeetiyaalkaas maanta ay tahay alyowm alsabdi ayaa lagu subiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaadkaanu ku wareejin doonaa hal jaay, hal caro iyo 29 xabo oo shamiintaan keennay. Maasha Allah. Maama joogta dalka Sacuudiya waxay ugu talagashay 20 xabo. Maama joogta dalka Maraykankana waxay ugu talagashay sagaal xabo, insha Allahu tacaala. Allahu aqbalo. Iyo hal kaarika caro ah iyo hal kaarika jaay. Jazaaka Allahu khayran. Faataxina ha u marno, inta soo baxsatayna Allahu aqbal.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay aa mahadle awalan marka koowaad. Thaaniyan walaalihii ee ku deeqay sadaqadan oo jaarida ah masaajidka Ilaahay, ayagiina way mahadsan yihiin. Khayr badan Allah siiyo. Maamooyinkan maanta aad maqlaysiin hadda Abukar oo aad ka maqlaysiin. Maanta waxaa noola keenay 29 kiish oo shamiinda ah iyo baabuur jaay ah iyo baabuur oo carre ah. Marka wax la taaban karo waay, maasha Allah. Hooshii dardare ku socontaa. Dadkaan ayagana meel kasta ay joogaan khayr Allah siiyo, janna firdows Allah geliyo. Dhammaantaynana waxaa dambegan Allah dhaafo. Dadka khayrka macnaha ka dadaalayo oo dadkii u yaboohayo oo lacagaha ka soo qaadayo ee u taagan ayagana khayr Allah siiyo. Tiimkan aad ujeediin isheeg adiya waa ayagana waa u hambalyahaynaa sidoodaba. Abuukar Baxamiish waaye, Baari Foundation, gaar ahaan TV-ga, ayagana waa mahadsiyiin, maasha Allah. Guddoomiyaha Baas ayagana waa meeshaana waa hambalyanaa. Khayr Allah siiyo insha Allah. Dadkii aad macnaha guddoomiyaha u tahayna ayagana aad iyo aad ay u fiican yihiinoo hooshtii wadaan ujeedaa itus itaabsii. Marka adoo ka maqan hataa macnaha waa daawa kartaa. Faatax insha Allah.
Aamiin.
Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Dadkaan ayagani sadaqadooda jaarida ee Ilaahay ma naarta Allah ugu xureeyo, naarta Allah ugu xureeyo, jannat firdows ala Allah geliyo, nabiyaasha magacooda Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Ma Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Dembiyaalkooda dhan Allah kuda tiro.
Ya Rabbi.
Darajadooda kor Allah ugu qaado.
Aamiin ya Rabbi.
Kor Allah ugu qaado.
Aamiin.
Ilaahay fadligiisa in sha Allah. Macnaha wattaquu naara walow bishaqi tamratin nabi dhahay, bishaqi tamratin. Marka insha Allah sadaqeesoo dhah nabiya timirtoo kala barkeeda walow sadaqada meesha la geeyo fiiri. Marka kayfa qofkii macnaha sadaqa jaariya baxsado maanta, kiish macna shamiint baxsado, isheeg adee nus dollar baxsado, $1 baxsado, bulkeetiyaal badan sameeyo, bulkeeti lacagtii lagu sameeya soo bixiyo, maasha Allah, wax la koobi kara maahan. Khayr Allah idin siiyo insha Allah.